Wadayaasha tagsiyada ka dhex shaqeeya magaalada Berbera ayaa waxa ay cabasho xoog leh ka muujiyeen canshuur ay kusoo rogtay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Wariyahayaga Cabdirashiid Sul ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Berbera.
Maamulka gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta degmada Berbera oo kaashanaya ciidamada amniga iyo kuwa wadooyinka ee ka howlgala gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira u soo xidhxidhay tagaasida yaryar ee loo yaqaano fitista ama baraaxada ee ka shaqeeya suuqyada magaalada Berbera. Waxaanay warbaahinta u sheegeen mas-uuliyiintu inay u sameynayaan nidaam. Sidoo kale waxay shaaciyeen mas-uuliyiintu cashuur sanadlaha oo ka qaadi doonto dowladda hoose ee degmada Berbera, taasi oo dhan 50,000 oo shilinka Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Berbere gudaheeda kama shaqayn doono tagsi aan diiwaangashanayn oo aanaan cashuurtii ka haynin oo aan calaamadii lahayni, kama shaqayn doono insha Allahu tacaala. Qodobka maanta ugu weyne halkan isugu nimi waxa weeyaan in tagaasida la diiwaangeliyo, la cashuuro, cashuurtii dowladda hoose laga qaado, islamarkaana calaamad loo sameeyo. Dhammaantoodna waa loo wada samaynaya. Tagsi kasta oo aan calaamadaa lahayn oo aan diiwaangashanayn oo aan laga haynin cashuurtiina kama shaqaynayo Berbere gudaheeda. Taana cidna u daba fadhiisan mayno, waanu fulinaynaa, tallaabo sharciga baanu ka qaadaynaa ciddii ka hor timaada arrintaa.
Waxa weeyaan in badan baanu anagu la hadalnay guddida tagsiilayaasha, ugu yaraan mala laba jeer intii anagu xafiiska joogay waa la kulannay. Way suurtogeli weyday sidaa hore loo sheegay inaad maamul adag dhisataan. Maanta halkan waxaan ugu soo nimay afartaa qodob la sheegay. Waxa weeyaan kow, in maamul laydiin dhiso oo guddidii horena la keeno, la dhammaystiro, idinkuna hareeraha ka joogtaan, waayo maamul la'aan ma suurtogelayso in tagsiilayaal magaalada ka shaqeeyaan. Laba, si nabadgelyada kor loogu qaado, waxa weeyaan gacantana ay ugu jirto diiwaanka tagaasida ka shaqeeya magaaladu. Waxa weeyaan dowladda hoose way diiwaangelinaysaa maanta, qaybta traafikadana way diiwaangelinaysaa, sidaasaynu isku ogaanaynaa, maamulkii gobolkana saasaa loogu gudbinayaa. Ta saddexaad waxa weeye cashuurtii dowladda hoose idinku lahayd inaad bixisaan oo dhammaystiran. Qodobka afraad aynu maanta halkan isugu nimi waxa weeyaan dhallinyarada tagaasida wadda ma dhici doonto maanta laga bilaabo nin dhallinyaro ah oo tagsi wada ama gaadhi wada oo aan liisan haysan. Arrintaana maamulka degmadana waan ka wada, maamulka gobolkana waan ka wada hadalnay, maamulka booliiska iyo taraafikadana waan ka wada hadalnay.
Waxay ahayd gaadiidku inuu yeesho iskaashato tagaasida ay lahaato maamul. In badan baynu isku daynay. Raggii waxa weeyaan hawshaa inta badan aanu ka wada shaqaynay, rag baa halkan ka muuqda, qaar xitaa waagi marmarka qaar aanu waar maamul baa tihiin oo ninkaa iyabaa ka mid ah.
Maanta waxaan iskugu kiin yeedhnay een lii soo ururiyey waa laba arrimood. Waa arrimaha amniga oo amniga ku shaqa leh iyo nidaamka cashuuraha ee magaalada Berbera iyo nidaamka ay ku shaqeeyaan xeerka tagaasidu.
Geesta kale waxay uu ka daran celiyay amuurtaasi wadayaasha gaadiidkaasi yaryar ee tagaasida ah, waxaana sheegeen inaanay qaadi karin cashuurtaasi ay ku soo rogtay dowladda hoose ee degmada Berberi. Waxaana ka mid ah
Shidaalkii nagu qaaligaroobay, wax kastoo kacay 3000 oo shil maan ku tagnaa wareegtaaga, 3000 oo shil saaqdeeda ma dhaafto. Maanta wixii ka dambeeya waxaanu leenahay 5000 ha loogu soo hagaagayo, 5000, 5000. Maanta wixii ka dambeeya dadweynaha gobolka Saaxil 5000, 5000 ha ugu soo hagaagaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Axmed Maxamed, waxaan ahay nin tagsiilaa. Waxa weeyaan dee tagsi haddii laga doono wax aanu kari karayn. Horta marka u horraysa nimanku isku tegayaan doonaya inay wax soo dejiyaan, waa inay isweydiiyaan maxay kari karaan. Haddii ay yidhaahdaan waxa ha laga qaado, dee ninaan wax lii wuxuu hayaaba aanay jirin. Qaar baa halkan lagu qabtay saaka markay saa u soo kaceen. Ma la isweydiiyey horta qofkani ha shaqo tago ka taka kuna la doonaya ha soo shaqeeye, bal suga oo sii daaya.
Waxaan ka mid ahay tagsiilayaasha magaalada Berbera. Markii ugu horraysay awalanka waxaana soo qabsaday taraafiida. Taraafiidu markii ayna soo qabatay waxaanu weydiinnay waxa ay nagu soo qabatay. Waxay noo sheegtay in delivery order uu ka baxay DHB uu ka baxay dowladda hoose ee degmada Berbera inuu ka baxay, kaasoo uu bixiyey duqa magaalada ama maayarka magaaladu, isagoo sheegay in uu qaadayo cashuur sanadkiiba mar laga qaado gaadiidleyda.
Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.